Somaliland bilaash kuma imana, xoog iyo xereya ku timi, dhiiggeeda iyo ragnimadeeda ku timi. Rag baa ka dhigtay calanka Somaliland, rag baa ka dhigtay. Adeer, annagaa xoraysanay dalkayaga, bilaash kumaanaan helin, baryana kumaanaan helin. Nin kastoo isbidana itaalkiisa waana tusi doonaa.
Ilaaha maxaa dhahday? Samaraan baanu nahay, madaxweyne gaaraanu samaysanayna, annagaa wax hagaajisanayna. Reerkaana waxaan leeyahay, horta waxa idinka dhiman waa balaayo uun. Balaayana waxaan umalaynaya imka inay idinku soo socoto. Ma fahamtay? Wax kale idinkama dhinaa. Balaayana inay imka idinku soo socotaan umalaynaya. Ma fahamtay? Reerkan Dhulbahante ee Dhulbahantaa kan sameeyey, Dhulbahante waa reer Daarooda. Weligeenu isleynayni, siniin miniin baanu islaynayn. Annagu inankaanu dhalana Daarood baa dilaa, inanka iyagu dhalaana annagaa dilaa. Waa suuq noo furanba dagaalka iyagu. Weli waxaana naan fahmin suuqii wanaagga ee aanu wax isku darsan laynaanu wanaag geli lahayn. Waa nin tol leh, waa nin madax iyo mijale, waa nin dal leh. Waxba ha ku daba lumina. Idinku Samaraan baa tilo, islaan Isaaqa idin dhashay. Laba saddex tuula calanka Somaliland ba ka taagan yihin, Etoobiyaan baa u badantihiin. Waana isku ciyaarine, dad mutacalimiin oo caqlina baanu idinku ogeyne. Dee Somalilantuu ka mid ahaaday, waxba idinma yaaliine. Somalilandana annagu inamaanu dhalaanu siisanay. Haddaanu doono lambar wankaanu calanka ku gubaynaa. Annagaa leh. Majority iyo minority weeyaan dadku. Calanka annagaa leh, waa raggayagii baanu siisanay, waa dhuuxii raggayaga, cidna kamaanaan soo baryin. Ma fahamti? Idinkuna isagoo suuqa Boorama ka taagan unba aragteen. Marka calanka ciyaarta ka daaya, yaan waajibkiina laydin marin.